Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walbo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa markaan rabtay inay soo wada xeergeliso labadii difaaci kala Gonzalo Inicius iyo Guehi, xilli kooxda AC Milan ay markaan gacanta ku dhigeen Alvaro Morata. Arsenal iyo Manchester ayaa ku wada dagaalamaya wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Girona. Juventus ayaa gacanta ku dhigtay markaan Kobbie Mainoo, xilli Arsenal iyo kooxo badan ay markaan u dhaqaaqeen soo qaadashada Joao Felix. Watkins oo ogolaaday ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Ivan Toney oo doonaya inuu ku biiro kooxda Manchester, iyo Atletico de Madrid oo la wareegtay difaacii xulka Spain iyo kooxda Sociedad Normand. Al Nassr ayaa dalab 30 milyan ka gudbisay Anderson Marius. Saul Niguez ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Haddii aad muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan u dhaqaaqday soo qaadashada difaaca kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Guehi. Guehi ayaa bandhig cajiib ah xilli ciyaareedkan ka sameeyay Euroga, xilli xulkiisa uu gaaray finalka, bilada labaadna uu helay. Guehi ayaa u ciyaaray kooxda Palace, isaga oo ah difaacyada ugu fiican kooxda Crystal Palace. Liverpool oo markaa rabta inay difaaceeda iska xoojiso ayaa markaa rabta soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Guehi oo u ciyaara kooxda Palace. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 70 ilaa 84 milyan. Crystal Palace-na haatan waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Guehi inay ka macaashaan. Anfield ayaana markaan looga gacan haatinayaa difaaca xulka Ingiriiska iyo kooxda Crystal Palace. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa bartilmaameedkoodii koowaad ee difaacyada, waana ninka lagu magacaabo Gonzalo Inicius. Wiilka reer Portugal ayay Liverpool raadinayeen muddo dheer, bartilmaameedna wuxuu u ahaa tan iyo xagaagii hore. Kooxda Liverpool ayaa haatan rabta inay ninkan soo qaadaan soona afjaraan sheekadiisa, gegada Anfieldna laacibkan lagu soo dhaweeyo. Macalinka dhawaangalka ah ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, ayaa haatan barataaraya in labadan xidig la keeno gegada Anfield, isagoo raba inuu isbedel muuqda ku sameeyo difaaca Liverpool oo Matip iyo akhyaar badan ay haatan joogaan, walow Van Dijk la leeyahay wuu sii joogi doonaa, in mararka qaarkoodna macquulgal tahay wararka siday sheegayaan in Van Dijk gebi ahaanba uu Anfield faarujiyo, walow isaga ruuxiisa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, sheegana inuu rabo inuu baaqi kusii ahaado Anfield. Liverpool ayaa haatan isku diyaarinaysa soo dhaweynta wiilasha Guehi iyo ninka lagu magacaabo Gonzalo Inicius oo ka kala tirsan Sport Lisbon iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markan gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Tommy Koopmeiners, wiilka reer Holland. Markan wuxuu ku biirayaa Juventus, isaga ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna taagan yahaba anigu waxaan rabaa keliya ku biiritaanka garoonka Turin ee Juventus ay ku ciyaarto. Marka wiilkan kooxa badan oo Premier League ayaa aad u xiiseynayay, laakiinse sheekadiisa markan way isku soo gabagaboweysaa. Wiilkan wuxuu taagan yahay waxaan rabaa inaan Talyaaniga baaqi kusii ahaado kuna biiro kooxda Juventus. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iyaduna markan gacanta waxay ku dhigayaan Alvaro Morata oo u ciyaara xulka Spain iyo kooxda Atletico de Madrid. Ninkan ayaa ugu dambeyn faaruujinaya garoonka Wanda Metropolitano isagoo u wareegaya dhanka San Siro. AC Milan ayaana haatan ninkan gacanta ku dhigaysa, wayna ku dhow yihiin inay la wareegaan wiilka sanadan ku guuleystay Euroga. Kabtankii xulka Spain ayaa markan dhanka iyo kooxda AC Milan qabanaya. Dhinaca kaleeto, Atletico de Madrid ayaa iyaguna gacanta waxay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Normand. Laacibkan waa difaac, wuxuuna u ciyaarayay kooxda Sociedad. Xulka Spain wuxuu ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee u suurtageliyey ku guuleysiga Euroga. Marka difaacan ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda Atletico de Madrid, sheekadiisuna waa isku soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Isbaanishka, kooxda Sevilla ayaa markan waxay la wareegtay ninka lagu magacaabo Saul Niguez oo kaga yimid dhanka iyo Atletico de Madrid. Ninkan ayaa isagu haatan ku biiray qalcadda caanka ee Sanchez Pizjuan ee ku ciyaarta kooxda Sevilla. Saulna dhinaca iyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayuu ku biiray, sheekadiisuna waa isku soo dhamaatay, si rasmi ayuuna ugu wareegay dhanka iyo Sevilla. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan war qalbiga u qaboojiyay ka helaysa ninka lagu magacaabo Watkins. Watkins ayay ayaantan daba taagnaayeen nimanka Chelsea. Isagu markaan afka ayuu furtay, wuxuu taagan yahay waxaan rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeraryahankan cajiibka ayaa markaan xerta uu hogaamiya Maskara ku biiri kara, dhinacoodana aadi kara, maadaama uu danaynayo inuu xaggooda aado. Chelsea haatan waxay rabaanba inay kala har xagga mariyaan oo heshiis isdhaafsiya oo la yaab leh ay sameeyaan oo Watkinsna dhinacooda ay soo mariyaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea number 9 way u baahi qabtaa, weliba si aad ayay u raadinayaan. Markaana Watkins ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kaleeto waxay isha ku hayaan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo kooxdiisa haatan.
Kadib Copa America rabo inuu wadahadal la furo. Marka Chelsea Watkins haatan xaggooda ayuu u muuqdaa inuu u janjeersanayo. Dhanka kaleetana kooxaha Barcelona, Atletico de Madrid iyo Arsenal ayaa markaan isku wada haya ninka lagu magacaabo Joao Felix. Joao Felix heshiis amaah ayuu ku joogaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay rabaan ninkan inay heshiiska si rasmi ah uga dhigaan oo heshiis rasmi ah ay ku qaataan. Haatan macallin Mikel Arteta ayaa sheekada kusoo biiray, wuxuuna rabaa Joao Felix inuu kasoo qaado garoonka Camp Nou, amaahda uu ku joogana usoo wareejiyo dhanka Emirates, Atletico de Madridna kala wada xaajoodo siduu ninkan ku heli lahaa. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay Joao Felix ayay tilaab u qaadayaan, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan. Marka Joao isagu wuxuu rabaa inuu Barcelona sii joogo oo si rasmi ah ugu biiro, walow kooxda Arsenal iyo Aston Villa oo haatanba lala xiriirinaya ninkan ay ninkan rabaan inay kasoo qaadaan dhanka Spain. Atletico de Madridna waxay rabaan ninkan inay qiimo fiican ay ku helaan haddii ay waynayaanba. Dhinaca kaleetana kooxaha Arsenal iyo Manchester ayaa ku dagaalamaya wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Girona. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Victor Tsygankov. Laacibkan u dhashay Ukraine ayaa ah mid ay raadinayaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ah. Haatan Manchester oo suuqa si saaida u gelgelaysa ayaa markaa ninkan rabta inay kasoo qaadaan dhanka Spain, xilli macallin Mikel Arteta oo ninkan diiwaanka uu ku darsaday, wuxuuna rabaa ninka la yiraahdo Tsygankov inuu kasoo qaado dhanka ee Girona. Manchester iyo Arsenal ayaa rag badan isku haya, ninkanna qayb ayuu markan ka yahay ragga labada dhinac ay ku wada dagaalamayaan. Dhanka kaleetana laacibka lagu magacaabo Ivan Toney ayaa markaan asxaabtiisa u sheegay inuu jeclaan lahay ku biiritaanka Manchester United. Laacibkan ayaa aad iyo aad looga baadigoobaya suuqa, weliba kooxaha Premier League, Tottenham iyo Manchester iyo kooxo kale. Ninkan si aad ayay u baadigoobayaan. Isagoo haatan wuxuu rabaa inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Brentford, haatanna diyaar ayuu yahay inuu ku biiro koox Premier League ka dhisan, weliba kooxaha top six-ka. Spurs-ka oo bedelka Harry Kane raadinaysa ayaa ninkan si saaid ah u baadigoobaysa. Kooxda United haatan suuqa waxay ka qaateen weeraryahan cajiiba oo lambar 9aad ah, waana ninka lagu magacaabo Zirkzee. Horena Old Trafford waxaa ugu sii sugnaa ninka lagu magacaabo Højlund. Marka Ivan Toney haatan wuxuu diyaar u yahay ayaa laleeyahay inuu dhanka Manchester u dhaqaaqo. Marka kooxda Manchester waxay noqonayaan kuwa haysta saddex weeraryahan hadday helaan Ivan Toney, Zirkzee, Ivan Toney iyo ninka lagu magacaabo Højlund. Marka sheekada Manchester iyo Ivan Toney waa arki doonaa halkay ku dhamaato. Dhinaca kaleeto kooxda Manchester United waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo McTominay oo kooxda West Ham United ayaa aad u xiiseynaysa. West Ham ayaa rabta ninkan inay kasoo qaado Old Trafford, keenana gegada caanka ee London Stadium ee ku ciyaarta kooxda West Ham. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa markan u dhaqaaqaysa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Gnabry. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa haatan diyaarinaysa dalab si ay ninkan u keenaan horyaalka Premier League dibna ugu soo celiyaan. Marka nimanka ka dhisan St James Park waxay haatan diyaarinayaan siday ninkan uga soo qaadi lahaayeen dhanka iyo Bayer. Dhinaca kaleeto kooxda Al Nassr ayaa markan dalab 30 milyan ka gudbisay ninka lagu magacaabo Anderson Marius oo ka gadoodsan gegada Etihad Stadium. Kooxda Al Nassr ayaa haatan rabta ninkan inay la wareegaan dhanka iyo Sacuudigana u dhaqaajiyaan, Cityna ay ka furfuraan. Marka ninka lagu magacaabo Anderson dalab ayuu haatan ka helayaa dhanka iyo Sacuudiga. Haddii aan muuqaalkeesa noolaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.